Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, kusoo dhawaada meel idinka jecliya walaa kamili bro. Aad iyo aad waa arrintan waa ka fursan waayey. Waxa weeye meel baan ku jiraa, weliba goob shaqo, Amal Cargo la yidhahdo oo Dubay ku taalla baan ku jiraa. Ciilka iga haya ninka ajnabiga ah oo Boosaaso la doonayay dhagarta. Runtii waxyaabaha la yaab kale oo aan aad ula yaab waxa weye, maalin dhaweed waxaan lahaa dadka reer Boosaasoodka ah waxaa loo baahan yahay 100% inay fekeraan. Guryaha laydinku soo geli doonaa, waa laydinku soo daadan doonaa, ciidamadu waa idinku daba jiraan, sababta oo ah dadaydin garanayn baad ka kiraysaan guryaha. Hadhowna waa kaa wixii aan sheegayey 2 asbuuc ka hor, hadda waa soo baxeen. Waa kan ninka ajnabiga ah oo rabay Hotel Nakhiil agtiisa qaraxa gelinayay oo Ilaahay ummadda Ilaahay ka qabtay. Wuxuu ahaabaa lagu leeyahay tusbaxa iyo kitaabta iyo gedi jiray, bugaagta waxbuu gedi jiray. Waa kaa, waa nin ajnabiya. Nimankii gurigaa ka kireeyey ka war. Haddaba digniin ummadda Soomaaliyeed ee ogaada, reer Baryow, bow adoo nabad u balawaara beloy kaale lama yidhaahdo. Sheeko ah dhaqan Soomaaliyeed wey, weliba gaar ahaan dhaqan reer Bari wey. Mahmaahdaas waa mahmaha reer Bariya, waa caddahay. Waxaa laydinka rabaa, bow miskiin weeye, waxba ma dhimo. Waa miskiin maaha, waa daalimkaa Ilaahay islaamba ka furtay oo raadinayay inuu dhiigga islaamka galo oo ummadda Ilaahay baabi'iyo. Waxaa laydinka rabaa marka, walaalayaalow, in qof walbiba qofka uu gurigiisa ka kiraynayo aysan noqon wax hadhow isaga dib ugu soo laabta. Hahay, mobile ba iga dhici lahaa, raalli ahada. Inaysan noqon wax dib ugu soo laabta oo berri ka maalin bow aanu isma lahayn iyo uma malaynayn iyo hebel baa ii keenay iyo. Haddaba iska jir, haddaba iska jir. Waa aragtaan daalimka Ilaahay ka furtay, jahannaba Allaha ka waraabiyo. Waa baktiyey, ma dhiman, Ilaahay jahanabaha ku fogeeyo. Waaba wuxuu u socday dhiig muslim oo aan waxba u dhimin, dad aan waxba u dhimin oo uu dhulkoodii ugu yimi oo ka ceeshiyey oo soo dhoweeyey oo islaamnimo ku soo dhoweeyey buu rabay inuu gumaado. Ilaahay baa la rogay isaga iyo kuwa kale oo dhanna saasay ula rogmanaysaa. Guul baan u rajaynayaa ciidamada Puntland. Booliskana waxaan leeyahay arrintan waa ku guulaysateen 100%, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka barnaamijkan ka qayb qaatay oo soo sheegay, sababtoo ah waxba ma qabteen boolisku, meeshaana ma yimaadeen, ciidamada dhammaantood halkaa isuguma yimaadeenoo ninkaa lama toogteen, walow uu xataa dagaalamay. Ma dhacdeen in ciidamadu garab ay helaan haddii aydinaan idinka shacabka ay garab siin. Aad baa ugu mahadsantihiin. Saas kusoo gabagabaynayaa muuqaalka guddoomiyihii degmada iyo shacab dadkii oo dhan oo hadlaya baan idiin sii daynaya.
Kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay, waxaanu joognaa guri, waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bombooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarrada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaas aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani. Waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyeen dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen.
Qaraxa intiisii ugu dambeysay iyo howlgalka waanu soo koobnay iyo guriga iyo ammaankiisii waxay deganaayeen dadka. Waxaan rabnaa kale inaan u sheegno qof kasta oo qof ajnebi ah guri ka kareeyey oo gurigiisa uu degan yahay, waan la xisaabtamaynaa. Wuxuuna noqon doonaa wuxuu geysto qofkaas wuxuu geystay inuu isagu qayb ka noqdo, sababtoo ah qof ajnebi ah oo aan wax mas-uuliyada lahayn, ninkii guriga ku karaysta isagay u taallaa, ninkii gaarigiisa ku qaadana isagay u taallaa. Berri ka maalin waxbaha ka dacwoon waxa aan la aqoon adoo sitay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo ummadda reer Puntland inay difaacdaan naftooda iyo maalkooda iyo hantidooda iyo diintooda. Khawaarij weeye ku soo duushay. Ninka ajnabiga ee maanta halkaan isku qarxinaya waxay ka sitaan ummaddaani ma jirto, hanti uu la wadaagahay ma jirto. Dad islaam ah oo la yaqaano oo 100% muslim ah weeye. Ma nolo kuma gaban karo, naloma sheegan karo diin beena, nalooma sheegan karo, masaajidada laguma layn karo, culimada iyo ganacsatadayada, hantidayadana laguma qaadan karo. Waxaan rabaa inaan si dhiiran u sheego ummadda reer Puntland, yar iyo weyn, dhinac kasta bulshada qaybaheeda kala duwan, inay ay kacaan, hubka qaataan. Waxaan rabaa inaan u sheego inaan nin ajnabiya ku dhex dhuuman karin oo doonaya dhulkooda inuu dhibaateeyo haddii ay iyagu isku mabda noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo ka aga dhoweyd inay iskaga fogaato. Haddayan iskaga fogaanna, iyagay la mid noqonayaan. Laakiin maanta muhiimaddeedu annagu waxaan la dagaalamaynaa waa argagixiso caalamiya ahna, weliba ajaaniib oo 95% ajaaniiba. Waxaan rabnaa marka bulshada inaan u sheegno inay digtoonaadaan, inay wax walba ay helaan booliiska la soo wadaagaan, hay-adaha ammaanka meelaha lagala xiriiro waa la wada yaqaanaa, dhammaan inay lala xiriiraan, bulshadu boorisanaato, ogaadaan in diintooda iyo hantidooda iyo ganacsigooda iyo dadkooda iyo degaankooda loo soo dhila dhaansaday. Intaasaan u sheegaynaa inay kacaan. Ciidamaduna waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxay u diyaarsan yihiin inay u dhintaan. Hadday buur joogaan iyo hadday bannaan joogaan iyo hadday magaalo joogaanba, way difaacanayaan dalkooda, way difaacanayaan. Guul baana u rajaynaya Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.